Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, taa oo muddooyinkii dambe ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Puntlandna ay ku eedeysay Galmudug in ay qayb ka tahay kuluglaanshiyaha duulaanka lagu yahay maamulkaasi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha booliiska isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug waxay kulan xasaasi ah ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Awaamiir culculus ayayna ku soo saareen oo ka dhan ah shacabweynaha labada maamul ee Puntland iyo weliba Galmudug, iyo weliba xasilooni in ay ku noolaadaan labada shacab. Waxaa kulanka qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Ayuub Siciid Cali Dheeg. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kulanka oo ka qayb galay taliyaha booliiska isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug, Zakariya Cabdi Xuseen. Waxaa goobjoog ka ahaa kulanka sidoo kale taliyaha CID da degmada Jariiban, Maxamed Jaamac Dhalo, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Mudug. Kulanka waxaa diiradda loogu saaray sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex qarxay maamulka Puntland iyo weliba Galmudug, oo ku saabsanaa in Puntland ay eed u jeedisay maamulkaasi oo ku aadan in ay qayb ka tahay kuluglaanshaha falalka duulaanka loogu yahay maamulkaasi, oo si toos ah ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu soo gambanayso maamulkaasi Puntland. Saraakiisha oo war ka soo saaray kulankii dhacay waxay shacabweynaha ku wargeliyeen in gebi ahaanba aysan suuragal ahayn, islamarkaana aan la ogolaan doonin in shacabka ay qaataan qoryo islamarkaana ay isku dagaalaan deegaanada maamulkaasi ee Puntland iyo weliba Galmudug xadka u dhexeeya. Saraakiishu waxay shacabka ku wargeliyeen ciddii wax tabanaysa inay wargeliyaan booliiska isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug, oo iyaga inta ay qoryo qaataan aysan duulaan ku sameynin cidda ay wax ka tabanayaan. Taas waxay sheegeen inay mamnuuc tahay, islamarkaana ay iska kaashanayaan booliiska isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug in ay qayb ka qaataan xasiloonida iyo weliba ka shaqaynta labada maamul iyo weliba shacabweynaha labada maamul inay ku noolaadaan xasilooni. Dooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf ka taagnaa maamulkaasi Puntland iyo Galmudug, oo Puntland ay ku eedeysay Galmudug in ay qalalaaso ka abuureyso amaba qayb ay ka tahay qalalaasaha laga sameynayo maamulkaasi Puntland, oo dowladda federaalka ay goor horeba ku eedeysay.